Ninka inuu u maleeyahay inuu dad lahayn, ha ogaado inuu dad leeyahay. Cijiibka hoodiis hadduu wax u gaaraanna, wallaahi inaan dhaafin, bilaahi iyo tallaahi aan ku noloshiisa qoftii kasoo horjeesatana ilaa isii waa ku janno tegayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ilaaha Mursada naga dhigay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wiilka yare la leeyahay Baabajey. Baabajey ninka la leeyahay, dhagiina si fiican u fura. Xoogga Hawiyo waxaa la sheeg sheegaya fu waay, waxba kama jiraan. Daahir Cali Sowna haliga gaarsiiyey fariintan. Baabajey, Daahir Cali Sow, dhagaaga si fiican fura. Baabajey Mursada abtuu ah, anaa abtigiis ah. Adoo Habar Gidiroo sacada oo laangaab fooqa laangaab ah, cunuga abtigu ah, duqsi dushiisa saaran, saas uma haati kartid. Saas wuxuu rabow cayhaa, wuxuu rabow aflagaadayhaa. Daahirow, kaa yeeli maayo middaas. Haddabow nimanka Hiraab sheeganayo oo Cabduqaadir Boos sambuuqa weyne u horay, dhagahaaga si fiican u fur. Videogaaga waa daawada Boosow, Daahir Calisowna waa daawada. Waxaad iska dhigaysiin laandheerayaal Hawiye ah oo kor u kaadshay oo cid walba ka adag. Mayaa maatida iyo masaakiinta laguma wareego. Dadka laandheerayaasha la soo aadaamiyo. Ninkan waa maskiin, waa jiis, xagga iska dhig. Anoo Murursada abtu ah, anoo suldaanka Mursada oo boqorka kale la Hawiya oo South Africa ka soo hadlay abtu ah, anaa abtigiisa Baabajey. Meel kalea ka fiirin, gabar Mursadaa dhashay. Waraa dhiigu biyo maaha. Mursadow, amar waxaan idigu siinayaa labadaa maalin inta Baabajey la wadwado baraha bulshada inaad ka difaacdiin wiilka abtaan una Mursadaa dhalay. Anaan idii xaqiijinaya, wax kalena ma ah. Nimankan Hiraab la leeyahaa baryahan waa la sitaa, waa la sitaa, wallaahi waa la sitaa. Adeer Daarood haddaad isku baahan tihiin, siba Mareexaan haddaad isku baahan tihiin, waxba magaca Hawiyaa lagu hoos gamban. Ilma Heraa bakti cunow, haddaad Mareexaan u baahan tihiin, waxba magaca Hawiyaa lagu hoos gamban. Annaga ummadda Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed haddaan beesha Mursadana dagaal lama nihi. Dhagihiina si fiican u fura, indhihiinana si fiican u fura. Annaga haddaan Mursadan nahay, qabiil Daarooda ama Dir sheegta ama Digil Mirifle sheegta ee Soomaali Maxamed nala ah, gardaro ku maagi mayno. Hadday Farmaajo ka hadlaan iyo hadday ka hadlaan hebelow hebelow iyo, we don't care about. Dulmiga ha la joojiyo. Aniga beesheeda Mursado waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaalow, annaga dulmi iskuma raacno, ogtihiin. Mursadow, runtaan isu sheegnaa. Ilaaha Mursada naga dhigay.
Wallaahi reality-ga ta $5,000 diyaariga 5,000. Maxaa been u sheegaynaa horta? Sug.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynay?
PayPal aan ugu diraa, PayPal to PayPal.
Yaa u dire?
Qofkii Baabajey Kasoo duuba asoo bud la dhacayo.
Yaa ku sawirta?
Inaadan gacaliyo ka dhaafniyo karbaasho, Ilaahay ka cabsaniyo.
No. Kadaa Garbaasho abuu kuma laha.
Ninkaan nin maskiina weeyaan. Wuu qaldan yahay, dheeg ey dhegeyso, hadduu qaldan yahay ninkaan nin carruur korsanayo cuuriyaana weeyaan, ninkana wuu qaldamay.
Waxa ka soo baxay afkiis wax fiican ma ahayn. Waxaana ka rajeynaya hadda kadib arrimo siyaasadeed asaga haddii nafta ka baxayso inuu soo faragashan arrimaha Qabiilka siyaasadda.
Daahir. Daahir, mee maqle?
Ha.
Weligay ma gelin bani.
Waa Cabdulaahir. Baabajey dhegahiisa ha furo, taleefonka usoo dhaweey.
Waa ku maqlaa.
Baabajey, mar damba adoo siyaasad ka hadlaya haddaa ku arko ama wax taageerayo, aday ku taalaa. Hadda 900aan daawanayso mujedaa. Siyaasadaba nin dhallinyara ahaa tahay.
Ilmaha u shaqayso, anna ma ku haysanaba, anna kuma caayno, waa ku taageer.
Dhegeyso. Iikaadi Daahir, sug.
Yaalka xaafadaa tahay. Ha.
Abti, iikaadi.
Ha.
Daahiro, ninka la yidhahdo Baabajey, mar dambe adoo siyaasad ka hadla haddaa ku arko, wallaahi bilaahi talaa, wax kugu dhaco qof kugu dhiga male. Maskiinaa tahay, waa ku ixtiraamnaa, wax badanaa kugu dul qaadanay. Dib dambe siyaasad ha uga hadlin.
Arrimaha annaga Farmaajo waan dhibaysaa.
Iska baashaal baraankiyadaas waxaad iska suubso.
Ani waa caayi kartaa shakhsiyan.
Ii kaada Daahir.
Wiilasha Wiilashayna waa nacaayi kartaa, ragaa tahay, nin ragaa tahay annaga nalamida, annaga waa nacaayi kartaa, qabiil ahaan waa noola kabtan kartaa, laakiin qof Daarooda ha nooga helin, laakiin qof
Gudoomiye, ninkaa meelay adiga niyo meel boos madax meel meesha meel madax u gelin niyo gudoomiye. Ninkaa odayga meelay caawa waa isbanaan bixiyey, waa naga soo garbaxay, waa mahadsan yahay. Go'aankana adiga gaar, go'aan lagu kala tagaa la rabaa. Hawiye adoo ku fadhiyaa.
Ninkaas Qofka wiyaa dambe ka hadli kara male. Ninkaas waa nin annaga nagu haddoosa annaga wax unaga dan leeyahay isa ahayn oo gabadha saas iyo hadalka micnaha uu tiri oo ka qaldamay, cafisuu naga yahay, asagana hana cafiyo.
Ma haysano gabadhana gabadh gabadhana aawe wiilo ma joogtaa iyada?
Intaasna ciyaarta baabajiha lagu dhameeyo.
Wiilo ma joogtaa?
War baabajeeyo, cafi, anigana i cafi.
Walaalkaa ah aniga walaalkaa way caayi kartaa, way garaaci kartaa, laakiin
Iga gudbiye, iga gudbiye.
Fidna cindiga geel waa wiilo.
annaga markaan Daarood dhexda soo dhex.
Feeri, wiilo ma joogtaa Daahiro?
Fidna cindiga geel waa wiilo.
Wiilo joogtaa Haa.
May maqlay?
Haa. Wiilo, Cabdullaahi yara kula hadlaya.
Halo.
Walaayada. Wiilo.
Wiilo.
Adaa Hawiye ka dhashay Inaad micnaha u murugooto.
Dhegeyso. Dhegeyso, sug sug walaashay.
Cabdullaahi yara u daa, Cabdullaahi yara u daa.
Waxay nin adeerkaa kula hadlaa yiri.
Waay.
Mar dambe adoo meelaha malanyacni wax qosol qosol iyo edeb darro suubinayaa lagu arkin. Waxaaga iska waxayso, YouTube-kaaga iska hayso, laakiin edeb darrada iyo waxaan baraanki ma aha. Waxaan waraa waa wax damiirkeena iyo dadnimadeena taabanaya, ma fahat? Waxa noocaan Waxaan noocaan oo kale aan ha suubini mar dambe.
Ilaahow ma adiga dila dila kartaa. Oysan ma aha.
Feeri. Waxaan noocaan
Kana bixi waxa meesha wax Farmaajo ku saabsan yahay hooyadii ka bixi.
Iikaadi.
Anaa ku baalkaaga intaas meeqo ku ah?
Baabajeyna waxaan ka rabnaa baabajey. Iikaada Daahiro, mideeda kale fiideoga aflagaadada ah wax noo qalmo ma Daahir, waa inuu meesha ka saara.
100,000 iga tiso. 100,000 caawa iga tiso niyo.
Haa.
Waa Hawiya oo qabiilkaaga niyo.
Iikaada. Abti, iikaada Daahir, fiideoga aflagaadada Daahirow, baabajey meesha ha ka baxsho.
Wuu ka bixinaa.
Haa, ha ka.
Waxa ka soo baxay afkiis wax fiican ma ahayn.
Daahir, dadka aa ugu booteynaysa baabajey aaleeda dadaa kuu soo dira. Anaa Nairobi dhex taagan oo Islii weliba degan, meesha dadka aa ku dili jirto hooyadaa was yah oo weliba jaabka degan ii soo dir dadkaani dhiladii ku dhasha was. Daahir, sacad sayntaad oga taallaa. Anaa saaka ku dhahaa awalbo Habar Gidir waxay kugu difaacaysa in adeernimo, laakiin saacaas laga bilaabaan ku dhahay, saacaas laga bilaabo adeernimo sheegatid. Haddayba baabajey kaa gashay oo jiisa oo maskiina oo nin maantay aanan dad haysan ah hadday kaa gashay, Daahir, Daahir, ilka casaa gus madaxa kaaga garaaci rabaan kaa difaacayni, laakiin ilka casow gus madaxa oo garaac. Daahir, waxaa ku aragtaan ku aragna saakay fasaxaa ku tahay fasax dhiladii dhasha ha wasee. Daahir awalba wuxuu ahaa wecel, waa la sheega wecel, wecel uu ahaa. Hana sheegan hooyadaa was iyo dhiladii ku dhashay. Baabaje indhaha aa ku aragto jiisa Allah kaa rido. Haddaa Habar Gidir tihiinna ukaca, baabajey ukaca. Waa nin maskiina oo nagu dhex nool, codkiisana xor uu yahay, xor.
Abjey wiilkeenni waaye, waa nin habar ceenaa. Ciddii oo wax ka sido waxaasuu naga wadaahe naga qabta waan dhihi kartaa, laakiin ciddii ku xadgudubta oo far xaggiis u taagta shanaa lagu taagaa, shanaa la saaraa. Cidow lafa ka baryaa male, cidna kuma xadgudbi kariyo. Cidda hadda ku xadgudubtana xooggeeday ku tashahee.
Jeeri, aniga waxaa dhashay walaashay. Aniga habartii dhashana waa naag Habargidiro ceera ayaan la ceera Cumar Wehdiy reer Ciyow ah, Xalima Maxamed Kaariyaa la dhahaa, waa caan reer Kaariye.
Ingiriiskeena ku nooshaa.
Ingiriiskiina joogta hadda. Barne Maxamed Kaari, Xalima Maxamed Kaari, kulli Ingiriiskay joogaan. Waa aniga habartii dhashay. Wiilkayga qof gumeeshi karto.
Dadaa
Soo yaroo aabihiis dhintay, intaas anakoo nagu dhex jiray. Hadduu dadal-aan aad loo maleehayana hala yimaado, hala yimaado, was arkaynaaye.
Ciddii wax ka
Ciddii wax ka tabaysana waxaasaan ka tabayna hana dhaho. Naagoo xooga maa jirto, qofoo dhib u geysta maa jirto, qofoo la dagaalama maa jirto. Yaa way ku dilaa $5,000 qaada iyo konton saan yeela iyo waxaas ma jirto. Murusaana la anaga waana la yaqaanaa, afar wajaan isticmaalaynaa, anna waa iska celin naqaanaa. Ninka naga taabto waa taabayna annaga.
Markaan arkay qof walbaba inuu gees iga xaganayo, danta waxay igu kaliftay tolkeyga iyo kabteedaba inaan dhexda ugu dhex jiro, aanan ka dhex bixin. Saa kabtayaashii waa ay yimaadeen anoo shaqada u socdo, jidka dhexdiisa igula qeyliyeen: "Dad ma lihid miyaa? Ehel ma lihid miyaa? Qaraabo ma lihid miyaa? Annaga mana soo raadinaysid miyaa? Annaga mana nacday? Noo sheeg haddaan nacdo ku habaareynaa. Awalaaba saan ahayd, si kalena sii noqotan kugu habaaraa." Aniga marka laftirkeyga waa xanaaqay.
Waxaanu ku xanaaqay waxay iiga ka xanaaqeen markay damiirkayga kiciyeen aan xanaaqay. Qofka inuu dad leeyahay dadkiina ogaadaana way fiican tahay. Ani hadda cidaan u cagajuglaynaya ma jirto, cidaan fariin gooni u dirayna ma jirto, cid aan dhahaayo haddii aad saan yeeshin saana idin yeelaan horta ma jirto. Laakiin aniga midaan idin sheegaya waxay tahay lafahan kasoo jeeda inaad ogaataan inaan wiil Mursada dhaleen inaan ahay 3 iyo 9, cid aanan ka baryeenin qabiil, hooyaday hooyada ay tahay ceer, weliba Ayaanle ay tahay, oo qof binaadan aan kaga hebaysanay aysan jirin. Laakiin aniga maskiin waayo, intuusaan ku oynaay waxaas ma jiraan. Aniga awood Ilaahay intuu isiiyo igu filan waa haystaa. Jacfar abtigay ah ii joogo, dhinacan kheyra iga joogo, cid ila hadli karta aniga ma lahan. Gaafo waa ii joogo, Ilaahay ha ii dhaafo. Saaka ugu soo horeysa wallahi abtiyaashay waxay dheheen, ma rabtaa ma ku keenina dad adiga ku ilaaliya? Mayaan dhahay abti, ana dadkaan shalay iskaga dhex noolaa, maantana iyagaan ku noolanaa, aan ku dhex noolaanaa. Dadka dhahayeen $5,000 aan ku dilaynaa Baabajey, saanaan ku yeelaynaana, aan xoogaa arrintan markay ay maqlaan inay dib u gurtaan. Hawiye hadday iiga yihiin, anigaba nin Hawiyaan ahay oo weliba aan ka cabsanaynin waxay keenaan waxooda kalena aan keeni karo. Laakiin anigaaba jeclayn qof binaadam inaan ku xadgudbo, mana layga baranin, mana jecli wallahi. Hadda xataa waa ka xumahay inaan saan sameeyo, laakiin abtiyaashay oo igu dhegeen oo i dhaheen, bal u caddeey inaadan dhulka ka dhalanin, u caddeey in aad tahay nin 3 iyo 9, caddeey in qof bini aadam usan ku taaban kara, anaga garbaaga aan taagannahay. Saa kuran ay igu qiilinayan la ajligooda inaan madaxayga hoosgeenin aynu u sameynaya arrintaas darteedaan u sameeyey.